Al-Shabaab war ka soo baxay dhankooda waxa ay ku sheegeen in ay halkaa ku dileen 25 ruux oo saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano hore iskugu jiray. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkaas ay ku dileen mas-uul ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. 25 ruux oo saraakiil iyo xildhibaano hore iskugu jiraan ayaana sheegeen Al-Shabaab inay halkaa ku dileen. Sidoo kale Shabaabku waxa ay sheegeen in 39 qof oo kale ay dhaawac gaarsiiyeen. Dadka dhaawaca Al-Shabaab ay ku sheegeen waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda oo qaarkood boolis ahaa, sida Al-Shabaab warka ka soo baxay ay ku sheegeen.
Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay su-aal ka keenay qaabka ay dowlad dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay gudaha u galaan goob aada loo ilaaliyo. Qaar ka dima xildhibaanada oo iyagu ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay ayaa sheegay in hoteelka SYL uu yahay hoteelada ugu ilaalada badan marka loo eego xindaabka madaxtooyada ay ku taallo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ku dhawaad saddex checkpointi oo marka lasoo galay dhinaca Ceelgaabta ay tahay in iyagu ay joogaan ilaalo ka tirsan ciidanka ammaanka ee madaxtooyada. Sidoo kalena waxay sheegeen in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka inay suurtagala in xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab halka ay kasoo tallaabeen islamarkaana ay gudaha usoo galaan hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u suura gashay in iyagu wax gaadiida aysan isticmaal, islamarkaana si lug ah oo ay kusoo galeen qaabkii ay iyagu horey usoo qorsheeyeen ay u fuleen weerarkaasi oo ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in wax badan lagu ogaado arrinta sababta keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan, islamarkaana baaritaano lagu sameeyo.
Faahfaahino dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan dagaal laba maleeshiyaad beeleed maanta ku dhex maray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha Dalsan u qaabilsan gobolkaas, Mustafa Alcadow, ayaa warkan soo diray.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mareero oo qiyaasii 5 kilomitir u jira Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku haya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanka lagu dagaalamay. Inta la xaqiijiyay, dagaalka ayaa waxaa ku dhimatay saddex ruux, halka afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad ku sugan deegaanka lagu dagaalamay. Weli ma jirto wax warar oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanka Mareero oo hoostaga Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Hiiraan ayaa inta badan salka ku haya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa hore ugu dhacay dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen. Mustaf Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in xilligan aan laga gudbi karin nidaamka 4.5 oo lagu soo helo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdigaab oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa arrintana sheegay in xilligan aan laga gudbi karin 4.5 waxaa loo yaqaan, waxaana uu sheegay in arrintaas wax walba lagu baasgareey ilaa laga gudbayo sida uu qabo dastuurka Soomaaliya ayaa ah waxaa ku qoran 4.5 kan. Xildhibaan Xasan Cabdi Gaabo oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waayo, waxay la soo kulmeen dhammaan labeentii shacabka Soomaaliyeed iyo intii ay ka go'aysay talada iyo cid kastoo tala ku lahayd masiirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Qodobka 13aad firqadiisa koowaad oo ka hadlaya hannaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa isu dheelitirka qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyne, hore waxaan qabaa qodobkaas farqadaas in lagu daro arrinka ka hadlaysa awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee ay ku soo heshiiyeen shirkii Carta, loona qoro: hannaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa, waxay noqonaysaa mid ku salaysan hannaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5-ka, iyadoo la tixgelinayo bulshada qaybaheeda kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dul istaago sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa saddexaad ee ka hadlaysa doorashooyinka aqalka sare oo u qoran: doorashooyinka aqalka sare waxaa loo raacayaa sida ku qoran qodobka 72aad ee dastuurka qaabka loo qaybinayo kuraasta.
Aqalka sare wuxuu noqonayaa mid waafaqsan dastuurka. Waxaan aaminsanahay qodobka isaga ah inuusan hadda waafaqsanayn dastuurka qodobkiisa 72aad. Marka in la waafajiyo, weliba waxaan soo jeedin lahaa aniga.
Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ka ahaa. Markana Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu maanta kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Maanta ayuuna gaaray magaalada Jowhar, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Jowhar, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Kulankan madaxweynaha Hirshabelle uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa looga hadlay sidii Qaramada Midoobey ay qayb uga noqon lahayd dadaalada dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale qaabka dhaqaale looga abuuri lahaa maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu horeyn waxa uu mahadceliyey wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, sidoo uga shaqeynayo horumarka guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid dhinacyo kala duwan looga hadlay amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiyiinta iyo sidoo kale in nabad laga gaaro colaadaha ka jira deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu safaro kala duwan ku kala bixinayay gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona maalin ka hor magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la filayaa markii uu soo dhammaado kulankan kadib in warbaahintu ay la hadlaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarkan oo qaatay 7 saacadood ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guuleysteen in ay guud ahaanba la wareegaan hotelka ay weerareen Al-Shabaab oo ku yaala kasoo horjeedka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarkan oo 7dii fiidnimo ee xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka. Waxaana wasaaradda warfaafintu ay sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Harmacadka iyo qeybta 60aad ee ilaalada madaxtooyada, ay gudaha u galeen hoteelka, islamarkaana ay la dagaalameen xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka qaaday. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dhammaan xubnaha weerarka qaaday saddex ka mid ah ciidamadu ay toogteen, laba ka mid ahna iyagu ay isqarxiyeen, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 10 ruux. Wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in sideed qof ay ku geeriyoodeen weerarka, waxaana la sheegay in shan ka mid ah ay yihiin dableyda weerarka ku qaaday gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Saddexda kale ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil ka tirsan qaybta 60aad ee ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dagaalka la galay xubnaha Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Hotelkan oo ah hoteelada sida aadka loo ilaaliyo waxaa dega wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Sidoo kale hoteelka waxaa xilligaas ay ka soconayeen laba munaasabado, waxaana joogay dadweyne fara badan oo ka qaybgeli lahaa munaasabadaha xalay ka dhici lahaa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaasha ribootarada ee Muqdisho ka howlgala oo saakay tegay goobta weerarka uu ka dhacay waxaa loo diiday in gudaha u galaan hotelka SYL oo xalay ay weerar ka fuliyeen Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saakay ay qarxiyeen miinooyin halkaa ku jiray, sida ay sheegeen laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla wararka weerarka ayaan ku guda jirnaa.
Maraykanka ayaa tababarkii ka joojiyey qaar ka mid ah ciidamada Sacuudiga ee tababarka u joogay xarun ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Florida ee dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ah ayaa gaar ahaan saraakiishooda.
Xogeyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in iyagu ahay tababaradii ay siin jireen ciidamada dalkaasi Sacuudiga u joogay gudaha dalka Maraykanka dhinaca kaxaynta diyaaradaha la joojiyey, kadib markii ninka xidiglaha ee u dhashay dalka Sacuudiga lagu magacaabo Shamrani uu toogasho ku dilay laba ka mid a ciidamada dalka Maraykanka, sideed kalena uu dhaawacay. Mark Esper ayaa sheegay in iyagu ay amreen arrintaas, islamarkaana uu ku amray qeybaha kala duwan ee saraakiisha dalka Maraykanka in dib eegis lagu sameeyo dadka ajaaniibta ah ee la keenaya dalka Maraykanka, islamarkaana loo keena tababar dhinac walba nooc ay noqoto ciidanka ha ahaatee. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in amrintaas uu bixiyey, islamarkaana dib oogis lagu sameyn doono tababarada ay fidiyaan ciidamada Maraykanka ee dalkiisa.